Qodobka ugu dambeeya ah magaca Baharsame waa kaa jeexjeexay, caawa kadibna kuma hadli kartid. Horta dhiyahow, Baharsame waa dhalasho, sidaa inaa Muuse Cilmi u tahay, inaa Cali Maxmed u ah. Waa dhalasho, waa loo dhashaa. Ku hadalkeedaa soo hadhay. Inaadeer Baharsame ma markii laga hadlayo milgaheeda iyo magaceeda iyo gobonnimadeeda iyo golojooggeedana anaa leh. Markii la odhanayo waa la dudayaa, qol baa laysku soo xidhayaa, waana la caayey, fictan baanu nahay, dalkayagii dowladi kama jirto, wax waqooyi bari la dhaha ma jirto, Al-Shabaab baa xalay madaxa duubtay, dowladi ma jirto, jaasiyad baa nacaayey, dowladi ma jirto, weeryahan baa naxatay, dowladi ma jirto, barkad baa qolkaas joogay, dowladi ma jirto. Haddii la odhanaya iyo noocaa loo sheekaynayana, inaadeer Ilaahay iyo markhaati iyo Soomaali iyo Dhulbahantayna dhegaysanayo, inaadeer taana inaadeer adaa leh, gaar bay ku tahay. Intaa kugu imi kuguma caayin, kuguma ceebayn, kuguma qabsan. Taa inta kuugu jiibinaysaana waa in kaa aragti liidata. Xaqiiqada kaaga baxaya, qodobka kaaga baxaya wuxuu yahay, inaadeer qabashadaydaad leedahay xayukow, WhatsAppkaygaad haysaa, WhatsAppkaagaan hayaa. One day intaa isoo wacday, intaa publica iga leedahay igamaada odhan. One day imaada odhan war garaad, garaad de wixii aan ku khaldananahayna inaadeer qabashadeed leedahay iga qabo, haddii aan khaldanayna war inaadeer inaadeerkay baa tahay aan ku qabtay imaada odhan. Maalin walba qol baad saaran tahay. War one day anoo hooyada caayaya TikTok ma laga helayaa? One day anoo Baharsame kala guraya TikTok ma laga helayaa? One day anoo wiil Baharsama meeg la qaadanaya ma laga helayaa? One day anoo gabar Baharsame comment ku caayaya ma la helayaa? One day anoo mid Dhulbaataa cay usoo jiidayo, gabadh Dhulbaataa ceeb ugu soo jiidaya? Dhulbahaata gabadh baana ka caayin, isim baana ka caayin. Inaad kugula tartamo positionka aad joogtaa in imaadada iga raadinaysaa mana imaanayo.
Soo dhig, soo dhig, soo dhig, ka laca, ka durga.
Waa ka bax.
Ka durga. Bismillaahi raxmaan raxiim.
Waa ka bax.
Horta Sayid Calow, anoo halkaa saaran baa horta
Fuusha, haad fuusha, hoy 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 hoy, haad fuusha laga wada hadla, haad fuusha.
Anaad been iga sheegaysa anoo soo taagan oo nool. Waxaad tidhi waxaad iga raadisay meeg. Soo noqo dee, ha iswicine, soo noqo adeer, soo noqo. Waxaad tidhi
Garaad, garaad, hal meel sug, garaad, sug hadda. Xayuku qaado sidcale kuma soo noqon kartid, marda soo jawaabi kartaan, hawsheedu aan wadanaynaa, ku soco.
Waxaad tidhi meeg baad iga raadisay oo intaad reer Naaleeye ka tagtay baad Aadan Naaleeye raadinaysay oo aan kaa leexday. Horta dee Baharsamo TikTok joogtana waa og yihiin inaan anugu reerkaa reer abtiga ee inaan ka leexdo, waanan meegooda raadin, waanan ceebtooda raadin, waanan caydooda doonin. Nin kastoo golaha saaran waa ka makhraati. Ninka halkaa saaran ee Cabdiqani waanu maalin kaftannay. Ragguna hadduu kafto, ragguna inuu kaftamo tol buu u yahay. De haddaan meegaasi wax kaa raacin, anuu garan maayo meelaan reer Naaleeye ku caayay oo ku bacsaday oo ku canjarafeeyey. Sayid Calow, waa qodobka markaasaan kaa leeya, anugu halkaasaan kaga tegaya. Taa reer Naaleeye aad tidhi, weliba Aadan Naaleeyaad cayday. Ta labaad.
Garaad, garaad, arrinkaa meega adiga qolada siyaasiga idin dhex maray ma jiraa?
Iga leexa warra garaa.
Muud ka gal, muud ka gal, muud ka gal, muud ka gal.
Waa su'aal wey, waa su'aal.
Meegaasi waa jiraayo, muurgal muurgalaay.
Xaal xaal ka bixi, garaad, xaal ka bixi meega horta.
Maya dee reabtiga tolba tolna waanu nahay, waana kaftami karnaa. New soo celi ninka garaadka soo soo celi.
xaal Jooga garaad, ka bixi, anaa ku qabsaday.
Garaadka Garaadka soo
Arrintaas wax weyn maaha, garaad, gala dagaalka fudud jooji.
May, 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 waxaan rabaa waxaasoo dhan inay dhammaystirmaan, garaad, arrinkaa.
May Horaan uga soconana warrew ninkan Sayid Cali annaga isfahmayne isqordoofnaa waanu kala tagnaabe.
May, arrinka garaad ha uga socone, xaal ka bixi arrinka Xaal ka bixi, may, xaal ka bixi arrintaa.
War hore u dhammaaday, 10 xaal baa laga bixiyey garaade, hore u soco.
May, caawana ka bixi, caawaynu golihii joognaa laguga haystaa, caawana ka bixi.
Arrintaas waaya xaal baa ka bixiyey waay.
Rag baa garamaya.
Xaal golo joogaa ka
Gartamaya ragga muudkaan u gallo, imaada riyaal, ragga muudkaan u gallo.
Sayid Cali, waxaa tiri
War layma maqla miyaa horta? Xayuka bay maqashaa?
Matalaada waa lagu maqlaaya. Waa bal soo noqo, garaadka soo qabo.
Waad qaadanaysaa garaad iikaadi, waad qaadanaysaa garaad iikaadi. War yaa dagaalka galow. Dagaalka galow. Anigu waxaa ka waday hadalka xaal ka bixi iyo arrinta xaal ka bixi maaha, arrintu halkan ma joogto. Waxaa ka waday war ninkaasi intuu tunka aniga i qabtay, tunka i qabtay oo igu dhegay baan ka tegay oo Cabdiqaniga halkaa fadhiyo tunka ku dhegay oo la qaatay meegii. Macnaha beeqaabka aanu kala joognaa tusayay macnaha.
Baarsama meeqaamkeenu ku kala joogno, aadna intaad garaacali fadhiisato naaliyo iyo aada naaliyo raadinayso abtiyaashaaya oo Baarsama kala gurtay baan anigu kaa cararay. Cabdiqaniga halkaan fadhiya la qaadatay niyahow oo gabadh iyo caaqil iyo meyti midna aanad u dhaafin.
Waaye Sayid Calow, Sayid Calow, gala ninkan gala dagaalka Ii kaadi hadeer kan halkan saarane gala dagaalka intaad meeg la qaadatay qolka Shiine, miyaadan xitaa garaadan la dilay aadan keenin TikTok adigu? Ina adeerow, waxa weeye haddii la isfaadhfaadho wax badan baa soo baxaye, aynu horey u soconno. Hadalkaygana iga baxana hadalka watee. Niyow, mid baan kuu sheegaya.
Adaa watee wado.
Niyow, waxaad tidhi TikTok waxaad ku soo kordhisay waa la neceb yahay. Horta niyow, anigu nin qabiiliyaan ahay. Sayid Calow, anigii iyo aduu isku mid ma nihin. Anu nin qabiiliya oo reerku yahay yaqaana oo cidday wax iska galaan yaqaanaan ahay. Inaadan wiil yaroo TikTok joogana nacaybkiisa iyo jacaylkiisa inaan midna aniga waxba isoo kordhinaya, waxna iyeeli maayo. Wiil yaroo TikTok jooga nacaybkiisa iyo jacaylkiisa inaadan aniga waxba iguma fadhiyo. TikTok waxaan imi Baharsamo habar walba ka dhaansato. Baharsamada haddeer joogtaa waxaan ka dhigay bir, bir baan ka dhigay niyow. Waxa weeye iyagoo laga ashahaadanaya qolalkooda la hoos maraa niyow. Gaangis midhan baan ka dhigay adeer. Baharsamo dhagxana oo cadaaba oo wada doobdilaacsatay oo naar naaraan soo saaray. Haye, hala soo qabtay garaadka Sool, garaadka Sool soo qabatay. Cabdiqaro idhaar ma haysaa baalkeer?
Xil baan ahaynba dee, xil baan ahayn.
War dee xil dadka u dhiib niyow. Ninkan waalna qolkiisa nimi muxuu ahaa niyow?
Isagaa tuuraya, isagaa tuuraya.
Ee ilkaha Wallahi Isagaa tuuraya.
War isagaa tuuraya.
Wuxuu ka baqayaa hadalka garaadka Sool buu ka baqayaa. Qofkan ilkuhu dhashka warka u saaran yihiin. Adeer, soo qaba ninkan.
War waa ku saar, war waa ku saar.
Aad ugu fogaan. Aad aad ugu fogaan yuuna tuurin.
Walla iga tag, walla iga tag. War Garaad Sol anuu saaxiibka yahay.
Dee garaad aad ugu fogaan yuuna tuurin. Ana ku dhooqaysan.
War yaa waa tuurina de garaad yaa tuuraya inaadeer.
Niyow Niyow, markaa waxaa kuu sheegaya Sayid Calow.
Xalay buu igu dhooqasanaya qolkan 20 daqiiqo intuu qaatay igu dhooqasanaya xaloo dhan. Wallahi billahi tallah, Garaad Sol waa ninka ugu calool fiican Dhulbaata wallah. Adaa soo qabo, adigu soo qabo.
Inaa lilaahi wa inaa wuxuu ka baqayaa hadalka garaadka Sool soo qabta.
Caaqil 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 Caaqil, waxaan dadka lagu toqoqabto magaciisa weegalmay.
Soo qabta caaqilka.
Dadka u dhiidhiib, dadka u dhiidhiib.
Garaadka soo qabta.
War waa ku saaray, war waa ku saaray.
Waa caadi.
Laa xawla walaa quwata illaa billahi alcadiim. Wareedhe, war anugu war hadalkaba halkaasaan ku laayay niyow. Raggiinaa soo qaata, qaata horey noo wada
Inaa aniga ayar qaadanaya.
Haddaba war muudgal, war muudgal, war muudgal, war muudgal, war muudgal.
Ayar sug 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 sug.
Waxbaa inaadeer ha ku soo ordo soo dhexdhaaleyni.
Ku noqon.
War muudgala, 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 muudgala.
Caaqila ku noqon.
Adiga maaha.
Xarooda, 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 xarooda. Garaad soo la soo qabsada. Xarooda haddaba. Dhegaysta haddaba Dhulbahantu baar samay.
Horta qolka abtiyaasha baa xilka hayaan u malaynaya iga tuuraya.
Dhiiggaad war muudgala, muudgala, xarood gal muud kalabad yahay wada qaylinaysaa. Dhegaysta haddaba niyow, anigu meeq dulqaadka haddana aan idinku dhegaysanayo, meeqaamka aad igala hadlaysaan ee liita, aadka u liita inaadeer, wallaahi billaahi tallaahi haddii aanan noolayn oo carabku ii qoyarayn oo aaladdan aanan joogin, ilaah baa ku dhaartee waxaa lays odhan lahaa: warheedhee, war waxaan dumarkaa maxay ahaayeen? War reerku ma wada noocanaa? War reerka inaadeer gaangiskaa eenu maqalnay ee boqortooyada Abta ikaadi dee gacaliyo abtahay qaladaarine.
Jecelo may maqlaysaa abti? Horta abti may maqashaa? Horta abti may maqashaa?
Abti deikaad Abti gacali ikaad qodhay xerada ikaadi qodobadaada xitaa adiga kama daba tegine haddii TikTok aana joog.
Sayid Calow, kor inoo qaad, kor inoo qaad caaqil, kor inoo qaad.
Mayo.
Sayid Calow, kor inoo qaad caaqil.
Kor baan u baxna. Yaa ilaahay garan.
Ah.
Arriyaw dhegaysta dee, waa idin dhegaystay, dhegaysta inaadeen. Waryaw dhegaysta, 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 dhegaysta haddaba. Wallaahi billaahi tallaahi, ilaaha xaqa lagu caabuday aan u soo marahay baa ku dhaartee, haddii aanan TikTok joogin, haddii anigu aanan Dhulbahantaha marna aan idacaayadeeyo, mar idacaayadeeya aan golayaashooda iskaga dhex jiro, mar golayaasha waaweyn ka difaaco, mar waxa weeye afkooda ku hadlo, mar waxa weeye aniga jifo hoos igu dhiga, mar aan hoos ugu dhigo, haddii anigu aanan Baharsame aaladan ka joogin, waxaa la odhan lahaa: war ilaahay baan idinku dhaariyay, ma waxaana boqortooye inoo ah? War ma waxaana siyaasiyiin inoo ah? War ma waxaana culimmadeennii ah? War ma waxaana maalqabekeennii ah? War aqoontii la sheegay ma waxaana? War boqortooyadii la sheegay ma waxaana? War ma dadkan cabban ee inaadan maalinta wiil aabbaha was yidhaahda dowladnimada xataa gubaya, ee tolnimada ka tegaya, ee axmaqa ah, ee xuduudaha ka tallaabaya?
War waxaan maxay ahaayeen? War raggan inaadan qandhoonaya habeenka Baharsame hooyadaa was la yidhaa wiil Dhulbahaanta ah. War wiilka Dhulbahaanta hadduu matag saa igu shubo, inaad arrintaas saas isaga tirtiro oo aadna inta ila ku dhaho baa subaxii soo kaca yidhahdaa inaadan guulayso la dheera la dheera dheera. Kursiga kuugu mudani, mudnaanta kuugu mudani inaadeerkii inaan ahay oo wax la kala gaadhin, cayilaf jabin, mayd laga qaadan, dhaawac laga qaadan, ilmaadeer aanu nahay, isu godobowno, cay isugu godobowno, dil isugu godobowno, dawlad isugu godobowno ayaan ogahay. Wiil kastoo Dhulbaataa iyo gabarh kastoo Dhulbaataana taasay inaad igu tixgelisaa, iguna ixtiraamtaa. Dhegaysta haddaba, hadda ma ninka inaadan 2022 waxaa qol soo furtay Sutuwaani, maantana saaxiib baad la tahay oo meelahana la saarsaaran tahay. Siciid Darwiish baa yidhi war garaad la wada doortay oo Dhulbaanta isugu yimi miyuu jiraa? Markaasaa ku yidhi inaadeer garaad guud, garaadka guud waa tixgelin iyo mudnaan.
Waxaad ka jawaabtay caaqil, waxaa ka jawaabtaa ku noqonaysaa kaa caaqil maxaa jira dee?
Moodgal hoos aad adu haddaba haddaad ka soo baxdo waxbaad caawa dhan baad ii eedeynayseen, 19 nin baad igu eedayseen. Mawdka xeejista waxaa jira cali, waxaas waa waxaan rabaa inaan idinka tababaro. Jiraa cali waa waxaan rabaa inaan idinka tababaro. Firi, siminaar baan idiin furayaa, tababar baan idiin furayaa. Waxaan idin barayaa, waxaan idin barayaa adkaysiga, waxaan idin barayaa munaafaqadda, waxaan idin barayaa noocii Baharsame ay ahaan jirtay, Baharsabadii la yaqaanin noocay ahaan jirtay baan rabaa inaan idinka soo saaro.
Hay caaqil, soo celi ninkii laakiin.
Waa nala caayay, markaasaa nolosha naloo quuri waay. Waryaa
Caaqil, dadka yaa daadinayaa?
Arbalaayaa daadinayse garamaaye.
Dee soo celi.
War dee ha tuurina dadka inaadeer, dadkiiba dhammayse. Halow Cabdiqani daaye, Cabdiqani daaye, Cabdiqani waxbaa igu dhimane. Cadda garaad ku socon maayo. Garaad Sool soo qabta, Garaad Sool hadalkiisaa qaatay, soo qabta. Mornat baa sawre.
Maya abti, xil buuxay maada dhiibine, garaadka Sool soo qabo oo dadka tuuray, garaadka saa ula hadal. Inagu weli maynu dhammaysan, anigu caadi baynu madaxa isula gelan caadi wada.
Labadeenu waa dhammaysanaynaa, aniga qabashadeed leedahay. Fiiri haddaba, qodobadii baan ka daba tegayaa. Inaadeer, Ilaahay baan idinku dhaariyay, war maxaa ma waxaa dhadig ah? War ma waxaa fulay ah?
Caaqil, hadalkayga aan qaato, qolka ammaan waa kasii tagaya caaqil.
Nin
Inta layna kicin caaqil, hadalkayga
waa qaadanaysaa garaadika, garaad waa qaadanaysaa ikaadi. Inaadeer, ma waxaa fulay ah? Ilaahay baan idinku dhaariye, war ma waxaa fulay ah nin inaadeer maalinta xiira xiiraha ahayd ee jifo jifo loo kaftamayey ee Dhulbahanta wada faruuraa ee Dhulbahanta SNM haysatay ee Dhulbahanta waxa weeye uu baaba'sanaa 2022-kii, meeg aan qaato oo Dhulbahanta ah oo jifa jifa ah bargii la faruuraa baa horta anigii ugu dambaysay. Meegga aad raadinaysaan maanta 2026 aad raadinaysaan, 2022 baa igu dambaysay. Maalintaana muraar dilaacba, maalintaana muraar gaajuu iskula dhacayay, dowlad la'aan buu iskula dhacayay, waa wada faruurayn, nocnoc kalaynu ahayn, waa cascasayn. War ma garateen maanta inaadeer oo 2026 ah? Midda labaad, xataa waxaad meeqaamkii meel kaga dhacdeen, meeqaamkii Baharsama lahayd, hadduu siyaasad ahaa iyo hadduu sandalad ahaa, wallaahi billaahi tallaahi wiilashaa yarar baa loo soo diray oo TikTok jooga inay meel kaga dhacaan. War wiilka idinkaa garaadada kala caaya oo garaajaha garcali u soo jiida cayda. Daarood Ismaaciil so Daarood maaha, Daarood Ismaaciil so qabiil weyn maaha, baana cay isim aana ka duraansan. Majeerteen baana boqor ka caayin oo isim ka caayin oo Maraxaan baana ka caayin oo Ogaadeen baana ka caayin. Sabab si kaygu u badbaado, cararkeena anoo isim Dhulbahantaa cirdigiisa iyo sharafkiisa carar codkood duban ciddi doona ha ka ahaado Dhulbaante, anoo cirdigiisa iyo karaamadiisa iyo sharafkiisa meel uga dhacaya, car halkaa keena oo soo saara. Carar intaad isu tagtaan codkayga TikTok keena anoo isim Dhulbahantaa cirdigiisa iyo karaamadiisa aflagadeynaya, heli maysaan. Carar waxaad TikTok intaad ku soo wareegtaan waxaad keentaan anoo gabadh Dhulbahantaa oo innocent ah ama mid Soomaaliyeedba anoo gogoradda iyo keeshalka ka laalaada oo aflagadanaya oo ku xadgudbaya, car TikTok keena, codkayga halkaa ka daara. Car waxaad keentaa wayda caraynayaaye. Waryaa arab, waad la ceebayseen oo meel baad nooga dhacdeen. Annagaase nool oo magaca reerka inaadan ilaalinayna.
Dee daar soo daar.
Caaqil, garaadka Sool ma siinaa?
Dhegaysta haddaba.
Oga hadalkaysi, oga hadalkaysi.
Dhegaysta, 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 dhegaysta. Magaca kuma hadli kartid baan ka jawaabaya. Adiga ninka la yidhaahdo magaca reerka kuma hadli kartid. Magaca reerka caawa haddii aniga laga qabto la yidhaahdo Sayid Cali baa halkaa fadhiyo, magaca reerka noo da annaga ku hadlayne Soomaali Maxamed iyo Dhulbaantaba waxaad ka noqon cilmi ma taqaanaan? Cilmi baarsame cilmi oo kale ka noqonaysaa. Cilmiga odhan jiray khaniiska ay odhan jireen nolosha nala qori waaye, nolosha nala qori waaye, waa lay ciila, nolosha lay qori waaye, kaasaad ka noqonaysaan TikTok. Inta aad ku dhaqdhaqaaqaysaan ee ummaddeedu ku ixtiraamaysaa waa inta aan dadkaa dhex boodayo ee kii ka Axmed Garaad markuu yidhaahdo hush aan ku oranayo yur, ee ka Ugaaryahan markuu igu yidhaahdo warya aan ku yidhaahdo bax, ee ka Jaacisiyaad aan oranayo Falastiini, marka ka igu yidhaahdo carar same, ka dhaka bir aan ku yidhaahdo Axmed Masay aan ku yidhaahdo, oo aan iska kala dhaqaaqno oo qol kale isugu nimaadno oo iska taxtaxno oo iska qosolno oo iska sheekaysanno oo ilmaadaan aanu ku nahay bilaa cuqdada. Inta laydinku tixgelinayaa ee aad ka sii nooshihiin TikTok inaad ir wallaahi bilaahi toloba intaan TikTok joogo caawa haddaan dhilidgareeyo, wallaahi bilaahi tallaahi afka idin uraya, cid idin salaamaysa, cid idinla sheekaysanaysa, because dad cuqdadoonaya inaad iro qandoonaya habeenkii markaa la kaftamo inaad yaa salaamaya.
Inaad soo dhiga daba waay garaad caaqil, soo dhiga daba dee dhigada caawa dhan rafate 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 caaqil.
Dee, fayl baa iga galay inaad waalata inaad fayl baa layga galay.
Een caaqil rafate ka bax caaqil, geel baad gelisay gaariga. Ka bax caaqil, ka bax, ka bax. Okay. Waa idin salaamanaa. Marka koowaad waa garaadkii Sool hormuudka caaqil, bal waxaa waa dhiqis horta caaqil.
Sida
Mararka qaarkood waa inaad dadka dhegeysataa. Dadka haddaadan dhegeysan waad wareereysaa. Dhalinyarada hadda qolka saarnayd waa ilmaadeeradaa wey. Runta marka laguu sheegayo waa inaad qaadataa, haddii kale cidlaa bahal kugu cunaya. Hadda dhalinyarada halka runta kuu sheega waxay ku dhaw: "War caaqil, boorsadan aad wadato aad maalinba daaqad la saaran tahay, boorsadan dhig oo naso," hadday ku leeyihiin. Waanu mararka qaarkood waa la nastaadaaba qol meelahaagaa la iska warwareegaa. Laakiin haddaad Ha jekira ku hortir caaqil isaga horta jeki waa imaanayaa.
Hey, where do you check in? Where's the check in?
Marka xilli waa bilaabay jekinkii waa bilaabay, waa bilaabay jekin buu bilaabay caaqil.
Go check, go check.
Caaqil, qolku ammaan maaha, kasii yaacay dhegeyso.
Sida garaadka Soolo waa caadi ah.
Marka caaqil, runta kuu sheegaya caaqil, dhalinyaradun wallahi runta ku wada sheegeen de, laakiin runta ma qaadanaysid. Anu nin ilaa kala aboos ku yaqaanay baanahay dee, laakiin midda jirta waxaa weeye meeshanu waa iska meel fadara ah. Cidna adu cidna kama hortaagna caaqil. Adigii baaba markaad laba hadal qaadato soo daaqadaaba iskaga soo dhacayo. Laakiin caaqil, midda kuu sheega waxaa weeye caaqil, runta aamin oo caaqil dhalinyaradaada waxay kuu sheegeen qaado oo caaqil hadday dee Ha caaqil Caaqil, xalayna anu runta waa kuu sheegay Ha.
May maqlaysaa Garaad Solow? Garaad Solow. May maqlaysaa? Horta Garaad, may maqlaysaa?
Ha.
Inaad Dhalinyaradan nin ka ilbaxsan oo social mediaha fahamsan baa tahay.
Ha.
Inaad ero laba anigu saddex qodob baa joojinayaa.
Haye.
Inaad ero dhegeysta.
Kow, ku soco. Ha.
Maalinta Dhulbahante aad iscaayaysaan, Sayid Caliyow, golayaasha Dhulbahante ee waawaanka ee nabadgelyada ee aad jiraca u aragtay inaad tirahdeen Sayid Caliyow markaanu Dhulbahante iscaayayno ka gabbo oo waxa weeye hana dhex gelin oo ha ka hadlin, inaad ero halkaas ku saxeexayaan. Bal inaad ero eega, markhaati ka ahaada reer Dhulbahantaa oo aydi dhex gelayo odhanaya warmaa reer tolka ka xishooda, idinkana idi odhan maayo. Tolweynaha Dhulbahatayta oo u tagana odhan maayo war tolkiin ka xishooda odhan maayo. Nabadda iyo cimaamadda aad igu nacdeen aad tidhaahdeen tolkaya aanu isku dhiiqaysanay naga dhex bax, inaad horta halkaasa ku saxeexaya caawa kadibna laygu arki maayo. Laakiin idinkuna saddex qodob baa saxeexaysaan. Kow, saddex qodob baa saxeexaysaan. Qadiyaddii dhiigga iyo nafta iyo maalka Maxamed Garaad ku bixiyey ee 17-ka sane u halgamayey oo waxa iyo taariikhda sooyaalka ee Dhulbaato ku dhex leeyahay in aad ilaalisaan oo inaad maalinta wiil jaacsiyada hooyada masku yidhaahdo aadan odhan magaaladeeda argixisa haysataa. Waa inaad qadiyadda Dhulbaante horta halkaa dhigtaan oo tixgelisaan oo qadiyadda Waqooyi Bari iyo deegaanka aad inaadan halkaas ka dhigtaan, kaftanka qabiiliga aad ka dhex saartaan. Number one oo saxeexaysaan. Victimkan waa nala ciilay iyo waa nala neceb yahna halkaasaad dhigasaan, waa nala neceb yahayna halkaasaa idinkaga saxeexaya. War bal markhaatikaada Dhulbaato Anigu waxaa idin idhi Dhulbahanta idin dhex geli maayo. Soo ma jilicsani, soo furay ma ihi, soo nin afgarooca ma ihi, soo ey dhale ma ihi. Halkaasaan idinku saxeexayaa magaciinna intaan qaato inaanan wiil Dhulbahataa iyo mid baalkeeratoon aanan ku hor fadhiisan, inaanan waawaan ka gelin. Inkii waxaa weeye TikTok igu qabsada ee Dhulbahantaa ee Sayid Cali, waryaa Sayid Cali weli lama hayo wiil Dhulbahanta bahar samo intuu daaqad ka soo daba qabsaday yidhahda Sayid Cali maxaa lagu haystaa? Weligii maad aragteen? Maya. Afkaygaan ku joogaa meeshan iyo labadayda xiniyood. Gabadh intay comment soo qortay gabadh kale oo Dhulbahanta ma la helaya caawale ma ayaa ka leexay Sayid Cali? Maya. Waxaa inta lasu gala waxaasaa u yar maa idinka soo raadiyey? Maya. Heble heble commentiga ribilaaga u galbaa raggu ku joogaa meeshan waa ognah. Hebel ow hebelka kale ribilaaga u galbaa lagu joogaa waa ognah. Weligii miyaad igu ii samaysan? Maya. Maa idinka soo doontaa? Maya. Meeshan qoodhaha laba qoodhood oo Dhulbahataa ku joogaa. Middan ah Dhulbahataan ahay, Dhulbahataa saarnahay aad tiri inaadan anaa Dhulbahantaa, anaa wiil shurshoora ah, anaa wiil Maxamed Garaad ah, anaa geesinimada aad Dhulbahata ka dhex raadinaysaan iyo gobonnimada cayda gobonnimada iyo lafagaadhkan aad Dhulbahata ka dhex raadinaysaan inaadan hortiinna ka hela. Anoo Sayid Caliyaa soo hadhay soo maaha. Hortiinna waxaan idin daynayaa oo bannaanka idinka marayaa maalinta qadiyadda Dhulbahata ee ilmaadaraday iyo 17-kaa sano u dhimanayeen aad halkaa dhigtaan. Kow, oo haddaad wax mucaaradaysaan milgaha iyo meesha mucaaradku uu yahay markaad martaan ee Dhulbaataha kale intaa golayaasha la fadhiisataan gala dagaalkoo faraqaynaya siyaasaddii 10 kale oo kala jifa oo Dhulbaatoo faraqaynaya oo ku kala aragti duwan oo doodaya. Maalinta aad noqotaan ee aad ka soo baxdaan xuduudaha airportka, teendhada yar ee airportka Boosa ku taala, maalinta ka soo baxdaan magaca wadaynaya ku hadli maayo magaciina. Kow, labo, idima arki karo idinkoo qol dambe kale intaad soo xidhateen Dhulbahataa na nacab. Yaana nacab annaga? Yaana wuxuu geysanay? Dhulbahataa na nacab xaggee joogaa? War yaa nolosha noo quri waayo na nacab? Dhulbaata boqortooyaanu u nahay oo curubaanu u nahay, masaajidadaanu ku tujinaa oo boqortooyaanu u nahay oo guddoonkoodaanu leenahay oo maalkoodii baanu haynaa oo aqoontoodii baanu haynaa oo siyaasadoodii baanu haynaa oo halgankoodii baanu haynaa. Waryaa warbuudgal gala dagaalku horta kaale dadka maxaa uga dhex gashay gala dagaalku? No, sanad baa joogta meesha labaad qabsan. Aniga hadalka haddii laga jiro dhiikar baa igu dhacay.